Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waa aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Wixii su'aalaha waa nala weydiin karaa, wixiina seegan waa nala sixi karaa. Bini aadan un baan nahay, idinkaanu idinka dhex nimi. Had iyo jeeraale waxa weeyaan kubadda waxaa la yidhi ka dabadda ka daawanaya baa ugu xariifsane, ka markaa ciyaaraya waxa weeyaan markaa ciyaartiisu waxaa la odhanaya war muu halkaa kaga laado, intaasoo ummada baa nale war may waxaa may qabtaan, waxaa may qabtaan. Waxaa laga yaabaa inaan nana wax kala aragno. Waxaan leeyahay waa idin soo dhawaynaynaa kulankan oo kalena waa aad baan u jeclaysanaa, waanu ka soo qayb gelaynaa.
Qofka koowaad waa Istaahil Ismaaciil Jaamac. Istaahil.
Su-aasheeda waxaan weydiinayaa xildhibaanada. Xildhibaanada wadaadadu waxay nagu canaananayaa nadaafadda, laakiin nadaafad darrada koobaad xildhibaanada noo haya waxay tahay nadaafadda koobaad. Xaafadayada habeen iyo maalin biyaa fadhiista, roobku markuuna helo biyaan khaati ka taaganahay, way madoobaataa maalin walba, maalin walba iyo habeen walba waxaan ku shubaynaa ciid. Nooma keenan xildhibaanadu maalin qura cagaf naga marisaa. Marka horta marka u horeysa hana laga hagaajiyo wajahadda, annaguna waxaan ku ballan qaadanay inaan nadaafadda dibadda iyo gudahaba hagaajinayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Biyuhu inay fadhiyaan halkaa ay sheegtay inantu istaa inay sheegtay ama dadweynaha reer Burco bay ogyihiin, waa wax runa. Laakiin waxaan doonayaa inaan iftiimiyo sababta keentay inay biyuhu fadhiistaan meelaha qaar aanay hore u fadhiisan jirin. Waa dhibaato runtii annaga dowladda hoose haddaan nahay, maaragtay, xildhibaanadeedana hor taalla oo aanu doonayno inaanu qorshe ka yeelanno oo noo qorshaysan inaanu magaalada u fakarno sidaanu biyaha uga xidhnay. Kow, saa la socotaan, magaalada Burco waxay lahaan jirtay wakhtigii hore daam ku wareegsan magaalada oo marka biyo badan magaalada yimaadaan biyaha celin jiray. Daam baa ku wareegsanaa, biyo xidheen baa magaalada ku wareegsanaa jira. Waxaynu la soconnaa inay magaaladii fiday oo dhaamkii uu maaragtay furmay, dabeetana markay biyuhu roobku yimaado biyihii magaalada ay soo galaan. Taasi waa dhibaato magaalada taalla. Ta labaad, iminka Istaahil meel bay sheegtay, halkaa haddaa soo eegtaan waxaa laga yaabaa labada guri ka sokeeya ka shaqeeya inay dhagaxaan ama 10 lowdha ciida meesha dhigteen. Reer waliba wuxuu doonayaa biyaha inuu isagu iska inuu dhinaca kale u jeediyo. Runtii taasina waxa weeyaan waa caqabad kaloo labaad oo taalla magaalada. Laakiin annaga waxaa noo qorshaysan inaanu magaalada u samayno drainage magaalada biyaha ka celiya, inaanu samayno, inaanu keenno injineeraa noo qorshaysan. Sanadkan waxaa noo qorshaysan inaanu ku darsanno laba injineer oo aanu doonayno weliba inaanu dabadda ka keenno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu runtii u diranay sahan waddanka Hindiya inaanu keenno laba injineer oo biyahan magaalada fadhiya inaanu ay ka shaqeeyaan oo ay u fakeraan. Waxaanu soo dhowaynaynaa halkaa ay sheegtay, waa naloo soo sheegay iyo meelo fara badanba, waanaanu ka shaqayn doonaa. Waxaanaanu jecelnay inaad noo sheegtaan oo aadna canaanataan, idinkaana doortay, diyaar baanuna inaadna maagtaan, inaad wax noo sheegtaan, waanaanu shaqaynaynaa.
Kelmad baan ku kabayaa oo biyuhu Ilaahay markay samada inooga soo dejiyo waa xareed oo waa la cabi karaa. Waa biyo madow bay ka cabanaysaa inantu, biyo may ka cabanin maarata iska fadhiyo, biyo cad kamay caban. Inantaasi ama dadkaasi waxaanay u fiirsanin biyaha maxaa madoobeeyey. Waxaa madoobeeyey oo waxyeeladuna ay kaga soo noqonaysaa uskagii guriga hortiisa lagu shubayey. Haddii aanu uskagaasi jirin waxa weeyaan dhooqa dhooqun bay noqon lahaayeen, baabuurtu markay martana biyo dhooqa ahun bay noqon lahaayeen. Laakiin ciiddu waa filter. Markay filter tahay waxa weeyaan biyihii iyagoo nadiifay xagga hoose qabanayaan, qashinkii iyo maarata qurunkiina xagga sare ku harayaa, roob baa helaya, dabeetana way isku walaaqmayaan oo way isku madoobaanayaan. Waxaan odhan lahaa waxba kuma yeelan haddaanay uskagii guriga aanu ku jirin, manay madoobaadeen, manay qarmuunaadeen. Ha laga daayo guryaha hortooda uskaga lagu shubaayo, bulaacada ama ha loo samaysto ama suuliga ha lagu shubo oo ha laga nuugo, mid ka mid ahun ha la sameeyo, laakiin ha laga daayo maaragtay biyaha waxaa boysan garaynaya ee ay jeermisku ka dhalanaya madoobeynaya. Intaasaan kusii ladhaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa kaloo ka mida dadka su-aalaha qaba Cabdiqani Maxamed Shaal.
Xildhibaanada weydiinaya, meelaha lagu ganacsado kulli waxaa jiraan dawooyin dhaca lagu iibiyaa ama alaab dhacday baa lagu iibinayaa, raashin dhacoo kale. Hal waqtiba la baari jiray, sanadka markuu dhamaada la baari jiray. Marka ninkaas wax ganacsanaya alaabta dhacdo dhan meel buu ku xareysanaya, hadhow tuule markay dhamaata rasiijka dhamaadana maxaa dhaga wax loo yaqaana alaabta dib uu soo ceshanaya. Marka waxaan jeclaan lahaa in waqtiyadii la badiyo oo haddii ala ka dhigo dadkii dee la ogeysiiyo dawo dhacday la heli karaayo, wax dhacay la heli karaayo, si marka wax loo yaqaano kii dawada qarsan jiray meesha uga baxo. Asalaamu calaykum.
Su'aalaha waa Maxamed Jaamac oo isaguna ka tirsan dhalinyarta isboortiga. Ma garanay cidda su'aasha weydiin doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan martisharafka ka soo qayb gashay, xildhibaanada, culimada, bulshada, bahda sportska. Waxaan rabaa anigu inaan weydiiyo su-aasha xildhibaanada. Su-aashana waa su-aal aanay dadku inta badan isweydiin, ama haddii aad weydiiso aanay badankoodu ka hadlin. Xildhibaanada waxaan weydiinayaa sharafta leh ee aanu soo doorannay: xildhibaan, maxaa idinka yaalla mustaqbal fog ama mid dhow xadhkaha leyrhka ee dusheenna mara? Mid fog iyo mustaqbalka fog iyo ka dhow wax taargad ama idinka yaallaan, idinkoo la kaashanaya shirkadaha xadhkahan leh oo iyaguna aan u malaynaya inay idinka caawin doonaan? Wax taargada ama idinka yaallaan? Waayo dhibaatada waad ogtihiin, xadhkahani haddii ay soo go'aan dadkeenna dhibaato fara badan aad bay ku hayaan. Waad ogtihiin dadka inta ku dhimatay. Xadhkahan mid foolxumo iyo mid damage buu inagu hayaan. Markaa maxaa taargada idinka yaalla idinkoo la kaashanaya shirkadaha laydharka leh, kuwa taleefanada leh? Mise ma noqonaysaan golihii deegaanka ama councilkii ugu horreeyey ee Somaliland ka mid ah ee xadhkaha inaga aasa ee undergroundka mariya? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ba umahadsan yihiin. Su-aasha haddaan ka jawaabo, waa run dhibaata inagu hayan xadhkuhu. Waxaan hadda ku guda jirnaa, haddii Ilahay ka dhigo, mashruuc aad iyo aad u weyn. Waa run dhibaata inagu hayaan xadhkuhu. Markaanu eegno iminka xadhkaha, shirkado dhacay, shirkado beri hore kacay ayaa xadhkahoodii weli ay joogaan. Runtii waa dhibaato haysata, Ilaahay unbay naga haya. Shirkadda cusubina halkii unbay xadhiggii ku dul qabanaysaa. Waa arrin runtii aanu ka fakernay, waa arrin aanu in badan ka shirnay, laakiin waxaa nooga qorshaysan haddii Ilaahay ka dhigo iminka waxaa naloo soo wadaa mashruuc aad iyo aad u weyn. Dowladda Sweden baa noo soo ogolaatay. Waa mashruuc 7 sano ka hor ayaa mashruucan la bilaabay. Ilaahay mahadii weeyaan, annagoo maanta joogno xildhibaanaabuu mashruucii hirgalay. Dowladda Sweden baa fulinaysa. Waa mashruuc la doonayo tamarta in laga dhaliyo qoraxda laga dhaliyo. Laba gobol, laba degmo goboloo keliya ayaa helay, gobolkeenna Togdheer iyo gobolka kalena wuxuu ahaa Boorame. Labadaa gobol oo keliya ayaa helay. Waxaanu diyaarinay dhul 2 kilomitro sidaasa iyo dhul 2 kilomitro sidaasa ayaa nala weydiistay oo free lagu bixiyo. Dhulkii saddex meelood baa la diyaariyey. Halka dabayshu ay ka timaadee Dooniwaal, waxaan u tagnay nin muwaadina oo markii la yidhi dhul freeya keena, nalagu yidhi wasaaradda tamartu ay nagu tiri. Runtii way adkaatay. Markii hore waxaa la asteeyey dhul ku yaalla halkaas suriyo waddada, dadkii lahaabaa diiday. Dabeetana waxaanu tagnay meel haddana kaba dheeraabaa la tegey, wuu yaraaday. Dabeetana annagoo xildhibaano badanaba waanu isku daynay inaan mashruucaasi aanu dhaafin, walow la doonayay in mashruuca haddii aan dhul la waayo in meelo kale la geeyo. Mashruucii waxaanu haddana tagnay meesha laga Dooniwaal, nin muwaadina Maxamed Xaaji Axmeda ayaanu tagnay, ku nidhi mashruucaasi dhul nasi yuuna dhaafine. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, wuuna siiyey, isagaa dhulkiina siiyey. Waxaan rajaynaa mashruucaasi inuu ka hirgalo gobolka. Markay taasi hirgasho waxaa la samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, weli lama qorshay halka laga sameeyo, laakiin meel kasta oo Burco laga sameeyo oo munaasib ku ah, marka wasiirkii agaasimu yimaadaan ee madaxda gobolka iyo degmada iyo golaha ahaan annaguna aanu ansixino halka laga dhiga mashruucaasi. Markuu inoo hirgalo, waxa ee la dhaliyo tamarta dabka ee waxaa lagu wareejin doonaa shirkadaha layrka. Waxaa lagu siin doonaa 0.7 ayay, 0.7 baa lagu siin doonaa shirkadaha layrkaa la wareegi doonaa. Markaynu layr tamarta ka dhalino layrka, markaa waynu ka maarmaynaa xadhkahoo dhan, waynu kidfaynaa.
Kii dhallinyarada hadeer u dambeeyey wuxuuhi war laydhkan iyo telefoonkan maxaa laga damcay? Runtii siyaasad baanu horta ka leenahay haddaanu hayno gola deegaanka. Wasaaradda arrimaha guduhuna barnaamij bay soo wataa ah bilicda magaalooyinka. Burco waa ogtihiinoo waa magaalo madaxdii labaad.
Waxaa la doonayaa haddii Ilaahay ka dhigo sanadkan cusub ee 2015-ka inaan xadhigba dusheenna marinba. Sidii xildhibaan Dhimbil sheegayey, dee 21 baanu ka nahnay bulshada Burco ku nool. Bulshada Burco ku noolna waa garanaysaan. Marka waxaanu aad iyo aad u jeclay inaynu gamaha isqabsanno. Waxaanu aad iyo aad u fiican inaynu wada tashanno, wax isu sheegno. Annaga lafteedu inamadiinnii baanu nahnay, idinkaanu idinka soo dhex baxnay, inaanu idin shaqayno, inaynu wada shaqayno, inaynu wada jir ku shaqayno ayaa aad iyo aad u wanaagsan.
Su-aasha saddexaad waxay tahay Hinda Cabdi Ismaaciil oo aan filaya inay xagga dambe fadhido.
Xildhibaanada labadaba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Sidaa uu sheegayay xildhibaanka la yidhaahdo Fidhi, marka hore waxaa la yidhi farasku isagoo ordaya waxaa jaraha loogu dhuftaa inuu kasii kordhiyo. Waxaanu leenahay nadaafadda idinka ayaa laydin xilsaaray nadaafadda, hawshana waa la kala leeyahay. Oda dhacmeedna siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Waa inaad waad wadaani kasii kordhisaan. Annagana inta qusaysa ee ka mid tahay xaafadaha biyaha lagu horqubayo, nadaafad xumada soo gaadhay haweenkii, hilibkii, caanalaydii, dhammaan way maqlayaane. Qaar badan baa isbeddel weyn keenaya qaybta tawali beri haddaa lagu awoodda ka dhigo. Waad mahadsantihiin.
Arrintaas waad aragteen oo caagado badan oo carabka lagu dhuftay oo meelaha waran way jiraan oo baabuurta un ballaadhiso meelaha waran. Markaanu aragnay, anigoo ka mida howlwadeennada shirkadda Maaxda, waxaanu u fakarnay inaanu foostooyin keenno oo buufinno calaamadda iyadoo buluuga aanu ku buufinno, kadibna aanu meel ka daloolino annagoo isle tuugtaa qaadan doonto. Intaanu silsilada ugu qabannay aanu dhulkan street main streetka nin qofkii arkayba u arkee aanu saa ula raacno, calaabir ugu xidhnay, annagoo ugu talagalnay markaa ay baabuurta timaado in lagaga shubo oo baabuurtu haddana halkii dib loo dhigo. Nasiib darro uma aynu maaragtay tababarninba. In badani had iyo jeer ale kuma ridi jirinba caagadaha, qashin kale iyo waxyaabo kale iyo waxbaa had iyo jeer mararka qaar lagu ridi jiray. Markii dambena waxaaba dhacday in la yidhi qolyahan biraha urursada habeenkii saqda dhexe goostay, qolyahan birlibaaxda urursada ayaa saqdii dhexe goostadoo waaba la raro badi waaba waa laga bacmishireeyaba. Bal maxaan kala soo dhignaa? Waa su'aal dambe iyo kafakar dambey noqonaysaa insha Allahu. Maaxdu markaa dadaalkaa dheer bay geysatay, dowladda hoosena dadaalkaa way ka soo fakeri doontaa waxyaabaha ay dhulkaa u dhigi doonto. Dadkana de waxaa loo sheegi doono inkaasoo dadkii xumay naga maqan yahay, dee inaanay goobahooda ka qaadine dadkan caagadaha sidee cabayaana meelaha loogu talagalay ay ku cabaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Laba shay baa bulshadeena dhibaato ku haya oo inta badan lagu isweydiina haddaan nahay golaha deegaanka, waa caagadaha biyaha iyo bacaha. Labadaas shay oo runtii degaankeenna wuxuu dhimay. Caagadaha, sida uu sheegay xildhibaanku, waxaa loo sameeyey foostooyinka uu sheegayo ayaanu diyaarinay meelo badan, way suuro geli weyday. Qorshaha labaad ee iminka aanu soo wadno ee aanna weli dhammaystirnay, insha Allah dhowaan aa maqli doontaan, shaqa abuurna aanu ku samayn doono, waxa weeyaan in xabadda biyuhu halka ay 2000 ka tahay 2200 qofku ka soo siista dukaanka oo aanu sharci ka soo saaro. Dabeetana qofku caagadaha la tuurayo, qofku inuu caagadii soo qaado dukaankii 200 la soo noqdo oo halkaa caagadaha loo tartamada la horeeyo. Taasaan insha Allah soo wadnaa oo dadku ay shaqa abuur, waayo caalamkuba taasaa ka dhacda. Markaa shaqa abuur baa imanayee 2200 buu qofku caagadda ka siisanaya dukaanka. 200 waxa weeye caagadii qofku biyaha ka cabay hadduu ku soo celiyo dukaankii, 200 baa usoo noqonaya. Kii tuurana mid kaloo ayaa diraanka mid kalaa soo urursanayo 200 qaadanaya caagadooda 200. Qorshahan soo wadna waa taa, waana qorshe insha Allah aan kaga badbaadi doono weeyaan.